Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo kulan dhiirigelin ah la qaatay Guddoomiye Cumar Filish, Xasan Sheekh oo ka naxsan kacdoonka ay ku bilaabeen beeshiisa Mudulood, Muuse Suudi oo Damuuljiyo digin culus u diray iyo cabsi ka jirta Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan dhiirigelin ah la qaatay Guddoomiye Cumar Filish, taas oo xaaladda kusii kicisay Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay soo baxayaan xogo kale oo tilmaamaya inuu jiro dagaal siyaasadaysan oo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Nabad iyo Nolol, kadib markii Cumar Filish shaqadii laga eriyey oo booskiisa Madaale oo Damulujiyada la geeyey. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa hoyga Muqdisho uu ka degan yahay kulan kula qaatay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoo ku dhiirigeliyey 3 sano iyo dheeraad howlihii shaqo iyo gurmad ee uu hayay shacabka dhibaateysan ee gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Cumar Filish ku ammaanay doorka hogaamineed ee uu qaatay iyo sidii uu uga dhabeeyey halhayskii Nabad iyo Nolol ee ahayd in Muqdisho ay noqoto bilic iyo mid dadka oo dhan ka wada dhexeysa, balse aysan noqon magaalo beel gaar ah ee ay leedahay. Farmaajo ayaana ku dhiirigeliyey Guddoomiye Cumar Filish in uu u adeegay qarankiisa xilligii ugu adkayd iyo sidoo kale waqti xasaasi ah oo shacabka Muqdisho dhibaatooyin kala duwan oo culus ay wajahayeen. Waxa uu ku dhiirigeliyey in uu yahay nin wadani ah, dalkiisa iyo dowladnimadiisa aada u jecel, isaga oo ku tartansiiyey in Cumar Filish uu sii laba jibaaro howlaha shaqo iyo gurmad ee uu ka hayo dalkii dowladnimada Soomaaliyeed. Guddoomiye Cumar Filish ayaa si aan qarsoodi lahayn bannaanka u keenay taageerada uu hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkii Nabad iyo Nolol ee ka dambeeyey isaga magacaabistiisa, taas oo markan u muuqatay inay tahay xaalad mar kale isbedelaysa iyo in Xasan Sheekh Maxamuud wax walba ay ku cakiran yihiin oo xitaa ay u muuqato in ay aada u danaynaynin la shaqaynta dowlad goboleedyada ka sokow, in haddana ay jirto xaalad kale oo hubanti la-aan siyaasadeed ka dhigaysa dhibaatooyinka ka taagan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan caasimadda dalkan oo siyaasadii lagu kala tegayo. Guddoomiye Cumar Filish ayaa baneeyey xilka xilli dalka ay ka jirto xaalad abaara, iyadoo uu jiray khilaaf hoose oo ka dhexeeyey isagii Xasan Sheekh Maxamuud iyo cadaawad loo qaaday xilligii nidaamkii Farmaajo. Cumar Filish uu si toosa u weeraray Damul Jadiid iyo tiimkii kale ee mucaarad ku ahaa dowladdii Farmaajo, oo xilligaas uu sheegay in xitaa diyaar u yahay in dagaal uu u galo amniga magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga naxsan kacdoonka ay ku bilaabeen beeshiisa Mudulood xilli xaaladdu ay isbedelayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan wajahaya jahwareerkii ugu weynaa ee xagga siyaasadda iyo amniga marka loo eego inay jiraan kacdoonno isla beeshiisa ah oo ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho. Shirar kala duwan oo ay beesha Mudulood ay ku yeesheen Muqdisho ayaa si weyn loogu dhaliilay nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan dowladnimada dalkan Soomaaliya. Waxaana Mudulood ay si weyn ugu hor yimaadeen magacaabistii guddoomiye ee Madaale, taasoo ay sheegeen inay tahay mid si weyn dhaawac iyo saameyn ugu yeelan karta nidaamka amni ee dalkan Soomaaliya. Waxaa hadda jira kulan u socda ee Xaadoole iyo Galmaax Yunis oo iyagu si weyn u diidan Xasan Sheekh Maxamuud iyo magacaabistii uu sameeyey. Waxaa hadda Muqdisho ka socda kulan u dhexeeya Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo matala beesha Galmaax Yunis, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka wakiil ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka oo ka socda guriga Xildhibaan Cusmaan Xaadoole ee degmada Kaaraan ayaa waxaa ku sugan saraakiil ay ka mid yihiin Korneel Masdile iyo Yaasiin Geedi oo kasoo jeeda beesha Galmaax iyo Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Maxamed Cajiib oo sidoo la sheegay inuu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud kuna beel ah, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu isku dayayo inuu dejiyo xiise ka dhalatay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu shalay u magacaabay Yuusuf Madaale, kadib markii uu ka baxay ballan uu horey uga qaaday beesha Galmaax oo ah tan ugu badan ee degta gobolka Banaadir. Saraakiishii ciidanka Galmaax oo ah kuwii ugu badnaa ee ciidamada badbaado qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud ku difaacay Minraayo markii uu Farmaajo ku weeraray kana hortagay muddo kororsiga ayaa ku hanjabaya in ay xuquuqdooda ku dhacsan doonaan xabad.
Korneel Masdile Yaasiin Geedi iyo Korneel Xildhibaan Xaadoole ayaa la rumaysan yahay inay haystaan boqolaal ciidan iyo boqolaal gawaari dagaal ah, taasi oo cabsi weyn gelisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog uu helay dhanka wararka ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markii ugu horreysay telefoon kula hadlay Xildhibaan Xaadoole kadib markii uu xiisad dareemay, inkasta oo tan iyo markii la doortay uu diidanaa inuu la kulmo. Kasokow in Xasan Sheekh uu xilka guddoomiyaha gobolka siiyey beesha Daa-uud oo ah seediyaashiisa, haddana waxaa la sheegay in odayaashii saraakiisha Galmaax ay ka caraysan yihiin hadal laga soo xigtay Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa inuu yidhi Galmaax kuma jiro nin u qalma inuu gobolka maamulo, taasoo xaaladaasi horisay. Xasan Sheekh oo siyaasadda dowladdiisa ku sheegay Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah ayaa markan ay u muuqataa in ay xaaladdu isbedelayso oo dagaal iyo siyaasaddii Soomaaliya ay isku beddeshay mid khilaaf uu hareeyey. Waxaana kulanka Mudullood ee ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale u muuqdaa inuu yahay mid soo afjari doona siyaasadda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadirba. Waxaana si weyn loogu kala duwan yahay habka Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo ay jiraan dad u dhashay beesha Mudullood oo si weyn uga soo horjeeda in Madaale u noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, bedelna u noqdo Cumar Filish oo markii hore si weyn loo diidanaa. Dhinkiisa Muuse Suudi ayaa Damuljadiid digin culus u diray xilli xaaladdu ay isbedelayso. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah waxgaradka iyo dadka ugu magac dheer maanta ee Mudullood ayaa si adag uga hadlay magacaabista Madaale, isagoo sheegay in ninka laga qaaday xilkii kan lagu bedel waxba aysan isdhaamin, ayna ahayn dad u adeegi kara bulshada iyo dadka deegaanka ee Xamar. Wuxuuna ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud in si deg deg ah u bedelo Yuusuf Madaale, maadaama uu ku fashilmay in uu Muqdisho samata bixiyo xilligii guddoomiyaha gobolka uu ahaa. Waxuu ka dalbaday inay jiraan dad badan oo beesha Mudulood u dhashay, kuwaasoo waxgal iyo mangal u ah in dowladnimada Soomaaliya ay ka shaqeeyaan, isaga oo dalbaday in muhiim ay tahay in isbeddel weyn lagu sameeyo nidaamka iyo hanaanka hogaamineed ee loo wajahayo dowladnimada Soomaaliya. Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in dagaal toos uu geli doono haddii la isku dayo in gobolka Banaadir la carqaladeeyo, wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka yeelaynin wax Farmaajo ay ka diideen oo ula jeedo in caasimad dagaal lagu horiyo oo beelaha madaxa la isu geliyo. Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in nidaamka beelaha Soomaaliya markan uu muuqdo kuwa dhexdooda dagaal ka dhex qarxayo, taas oo uu sheegay in xasarad iyo xaalad siyaasadeed oo halis ay abuuri karto haddii aan laga hortegin. Waxa uu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in uusan ahayn madaxweyne isku wadi kara Soomaaliya oo idil, maadaama beeshiisii Mudullood ee isagu ka dhashay uu madaxa isu geliyey Galmaax iyo Daa-uudna uu sheegay inaysan isu dagaalaynin kursiga gobolka Banaadir, balse iyagay tanaasuli doonaan ama madaxweynaha ay ka takhalusi doonaan oo xilka laga qaadi doono, sida hadalka uu dhigay. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaa u muuqata in halis ay marayso, waxaana markan ay dadku dareemayaan cabsi iyo khilaaf weyn oo ka dhashay magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, taasoo xaaladda sii horinaysa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud iyo cakirnaanta ka taagan magaalada Muqdisho. Tan iyo kulan dambe saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.